Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon saaxiibadana qaaliga ah. Halkani waa shabakadda wararka Calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadan idin hayna waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo wafdi saraakiil ciidan u dirtay gobolka Gedo oo xaaladiisu kacsan tahay. Madhabba in ay Itoobiya digniintii ugu dambeysay ay dulli ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu soo waramayo xiisaddu inay faraha ka sii baxayso. Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa kulanka dhacay gobolka Gedo, jenaraale Etoobiyaan oo mar kale gaaray Beled Xaawo, meel ku dhow Beled Xaawona kulan kula qaatay ee Cabdirashiid Janan iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse gobolka Gedo ka soo jeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee Gedo ayaan isdul taagi doonnaa. Kenya oo iyaduna ciidan fara badan xadka soo dhoobtay iyo diyaarado dagaal, xilli sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Kenya uu sheegayo inaysan aqbali karin ciidanka dowladda Soomaaliya ee tirada badan ee ku sugan xerada UK ee Beled Xaawo, Beled Xaawo oo si weyn ugu dhow magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Haddaba dowladaha Itoobiya iyo Kenya maxay ka damacsan yihiin xeradan lagu magacaabo UK ee ku taalla duleedka Beled Xaawo, halkaasi oo ciidanka dowladda iyo hubka dowladdu federaalka Soomaaliya geysay ay halkaa yeelaan ama ay ciidamadu ku sugan yihiin? Waa maxay dareenkii cabsida ay qabaan? Ma suuragalba in dowladda Soomaaliya qorshayaal kale ay damacsan tahay oo dhinaca gobolka Gedo laga fulinayo, oo iminka fadhiga ka kicisay labada dowladood ee dariska Itoobiya iyo Kenya? Xilli dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay la shireen dowladda Kenya, iyaga oo kala hadlay duulaanka kaga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda sida ay tahay iyo warbixin qusaysa ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Mudane ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya oo bixiyey xog sir oo la xiriirta inay xildhibaanada qaar ee baarlamaanku mooshin la damacsan yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddii horey loo ogaa mooshinka ra'iisul wasaaraha, ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka ku soo biiray oo ay ku eedeynayaan khayaano qaran inuu ku kacay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War uu sheegay xildhibaan Gamadiid oo golaha shacabka ka tirsan ayaanu eegi doonnaa. Dhammaan qodobadaasi oo taxliilsan isku diyaariya goordhow iyaga oo dhammaystiran. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxa aan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan, iyadoo aad aragtidiinna noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana warkii oo dhammaystiran aynu ku bilowno warkeenne. Wafdi saraakiil oo janano ah kana tirsan dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen saacadii lasoo dhaafay ee maanta gobolka Gedo. Wafdiga ayaa markii hore waxay socdaal diyaarada ku tageen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ku yaala taliska ugu weyn ee ciidamada Itoobiya marka la eego guud ahaan gobolka Gedo, inkastoo magaalooyinka kale ee gobolka Gedoba ay ku sugan yihiin. Xubnahan jenaraalada oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta dowladda Itoobiya iyo la dagaalamka argagixisada, jenaraalkaasi ayaa waxa ay intaa kadib markii ay kulan saraakiil ciidanka Jubbaland kula qaateen iyo odayaal gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo kadib, waxaa lagu soo waramayaa iyaga oo sita gaadiidka dabaabaadka ee ciidankoodu inay u dhaqaaqeen oo ay markaasi u ambabaxeen dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayay kula kulmeen ciidamo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan goob lagu magacaabo Suufta oo ciidanka Jubbaland qaybtoodii ka baxday Beled Xaawo ee laga qabsaday markaa ku sugan yihiin. Waxa uuna sarkaalkan iyo saraakiisha kale la socotay ciidamada Itoobiya, ciidamada dowlad goboleedka ee Jubbaland ee goobta ku sugan saraakiishoodu kala hadleen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Tuulo Amiin oo Beled Xaawo u dhow, halkaasi oo taliyihii ciidanka booliiska Jubbaland ee gobolka Gedo, Allah u naxariistee, Korneel Xuseen Giif, dagaalkaasi uu ku dhintay oo ay dileen ciidamada dowladda federaalka. Kulan daqiiqado qaatay ama 30 daqiiqo wax lagu qiyaasay oo ka dhacay deegaankan lagu magacaabo Suufta kadib, waxay u sii gudbeen saraakiishan ciidamada Itoobiya.
Beled Xaawo duleedkeeda meel ah oo ay kulan kula qaateen rag siyaasiyiin oo gobolka Gedo u dhashay, hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan. Waxaana ay ku wargeliyeen digniin kale baa la leeyahay, sida laga soo xigtay siyaasiyiin la kala xog ogaal oo gobolka Gedo ku sugan, digniintaasi oo ah in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo iyo xerada UK ee halkaasi ku sugan ay ka baxaan xeradaasi iyo guud ahaanba magaalada Beled Xaawo, isla markaana ciidanka deegaanka ee Jubbaland halkaasi dib loogu soo celiyo. Taliyahan ciidanka lugta Itoobiya ahna qaybta la dagaalamka argagixisada iyo amniga xuduudaha Itoobiya ayaa wuxuu ku wargeliyey raggan siyaasiyiinta oo ay weheliyeen qaar odayaal ah in ay wareertay ama jahawareer ula soo dirsay wada shaqayntii ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ee amniga Itoobiya uu khatar ku jiro, maadaama bay yidhaahdeen amniga gudaha Itoobiya laga ilaaliyo xuduudka, isla markaana ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya dagaalyahanada kooxda Shabaab. Waxay leeyihiin walaac ayaanu ka qabnaa in amniga sii xumaanaya ee gobolka Gedo fursad siiso ururka Shabaab, taasi oo keeni karta in guud ahaan gobolka Gedo amnigiisu farahu ka baxo, Itoobiyana ay la soo darsaan khataro ammaanka liddi ku ah. Inkastoo aanu la xaqiijin wakhtiga cayiman ee muddada ee digniinta ah oo ay saraakiishan ay ku wargeliyeen ragga ay kula kulmeen duleedka Beled Xaawo, haddana waxay yidhaahdeen waa in Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisaba sida ugu dhaqsiyaha badan kaga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa digniintii labaad oo saraakiisha ciidamada Itoobiya markay yimaadaan gobolka Gedo ay duldhigayaan Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxay digniintan labaad ku soo beegmaysaa kadib markii ay soo ifabaxeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay in dhinaca magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ka dhisayso maamul kale oo ka madax bannaan midkii Jubbaland, si ay maamulka u aqoonsato danaheedana uga fuliyo gobolka Gedo. Itoobiya marka la eego iyo Kenyaba waxay markaasi iyagu xiriir wada shaqayn la lahaayeen maamul ahaan marka la eego maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la warinayaa in ay ka walaacsan yihiin haddii awoodda dowladda iyo maamulka cusub ee ka dhisaysa gobolka Gedo sidaa ku hirgasho in ay lumayso iyaguna wada shaqayntii iyo xiriirkii tooska ahaa oo ay la lahaayeen maamulka Jubbaland iyo ciidanka maamulkaasi. Haddaba marka laga soo tago middaasi, dhinaca kale Kenya ayaa kordhisay maanta ciidankeeda ku sugan xuduudka kuwa loo yaqaana KDF, iyada oo diyaarado dagaalna ay keentay dhanka xuduudka magaalada Mandheera. Dhowaan war ka soo baxay booliiska Kenya waxay sheegeen dagaalkii ugu dambeeyey ee Tuulo Amiin oo u dhow Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, hubkii ay isku adeegsadeen, gaar ahaan hubkii ay rideen ciidamada dowladda Soomaaliya oo hoobiyaal ay ku jiraan, in markaasi ay ku dhaceen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, waxyeelo iyo khasaarana ay ka soo gaareen. Kenya ayaa dhankeeda waxaa gaartay cabashooyin uu gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo markaasi u sheegay in magaalada Garbaharey ay dowladda Soomaaliya ka wado dhismo maamul sharci darro ah siduu ku dooday, isla markaana aan u ahayn mid dowladda federaalka Soomaaliya ugu gol leedahay tallaabooyinkaasi in ay horumariso bulshada deegaanka, balse danaheeda siyaasadeed awgii ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ama tallaabadaasi u qaadayso. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya dhinaca kale waxaa soo ifabaxaya, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo Soomaali ah, ee shaki ay ka qabaan qorshe kale oo hoose oo ay dowladdu damacsan tahay oo ah in ciidan ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, waa ciidan aan iraahday dowladda Masar ka socda oo dhowaan Muqdisho ka soo degaya, in la geeyo gobolka Gedo. Waana tallaabo kale oo halista gobolkaasi sii kordhin karta. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo wuxuu geystay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jiray. Hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad la socotaan weli wararka shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka meel kastoo dunida ka joogtaan ee wanaagsan ayaanu idin leenahay. Bal geesta kale aynu isdul taagno. Mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa imika bixiyey sir ah in xildhibaanada ay jiraan xildhibaano mooshin ka wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka uu furmo kulamada baarlamaanka. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Villa Soomaaliya ee dalka ku wado ayaa yidhi sida tan: burburinta heshiiskii bulsho, laaladii dastuurkii heshiiska lagu ahaa, boobka hantida qaran iyo xoog u adeegsashada shacabka danyarta ah ee uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fal ka baxsan mas'uuliyad qaran, ka fog sharciyad dowladnimo, isla markaana dhaawacaysa kalsoonida shacabka iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Habdhaqanka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tusinaysaa in mas'uul hogaamineed uusan ku dhaqmeynin sharciga dalka, isla markaana u horseedaya bulshada Soomaaliyeed kala fogaansho, burbur bulsho, burbur dowladeed iyo sidoo kale in dib loogu laabto xasarado siyaasadeed iyo kuwo amni intuba. Madaxweyne kasta waxaa laga sugayaa ilaalinta dastuurka, u danqashada dadkiisa danyarta ah, gaar ahaan buu yidhi kuwa saboolka ah, difaaca xuquuqda shacabka iyo horumarinta adeegyada bulsho oo daafuran iyo cadaaladna ku dhisan. Haddii taa laga waayo buu yidhi, masna laga weecdo, waxaa meesha ka baxaya himiladii shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale fursadihii lagu dhisi lahaa dowladnimo dhab oo Soomaali u kulansan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay feejignaadaan kana dhiidhiyaan ficil kasta oo lagu burburinayo midnimada sharciga, nidaamka dowladnimada iyo hantida danta guud, si loo ilaaliyo danaha guud iyo mustaqbalka jiilalka soo socda. Dad dhisan baa dal dhisa. Waa inoo kulamada golaha shacabka iyo la xisaabtan dhab ah, ciddii doono ha qusayso ama xilkaa ku weysee. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ayaa dhambaalkaasi u diray saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu haatan sheegayo in uu ku kacay falal sharciyadda iyo qarannimada liddi ku ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay, kheyladhaan nuuc kasta leh ayaa ka timid magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhawaq aanan u wanaagsanayn dhagaha bulshada Soomaaliyeed, kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo kuwa dibadda joogaba. Xilli dhinaca kale ay taasi sii dheer tahay dhaawaca ku yimid midnimada iyo wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, maadaama aysan dowladdu gacanta ku haynin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, saamileyda siyaasadeed ee waddankana maqan yihiin, xilli mudaxuleedkana dowladda ku sii dhacaya oo 8 bilood qura u harsan tahay. Qaybtan wanaag inta daawadayaal, muuqaalkan markuu idiin soo gaaro la gareeya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo saaxiibayaal, nabadgelyo saaxiibayaal.